Berigii hore iska fiicnaa, noloshiisa heer sar iska ahayd, ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigaa haddana nin iska gadaaleeyo, iska liituu ka dhigayaa wa uu ka dhigayaa wa. Laa ilaaha macbuudni bixaqin ma aha ilaa anta, adiga mooyaane. Rabbanaa yaa rabbana. Marka in badan waxaad arkaysaa dad fara badan oo fuqara iska ah oo wax ay haystaan ama jirin baad arkaysaa. Dad waxaad arkaysaa ayagoo markaasina maalqabanaad arkaysaa. Adduunyadii marka wareeganayso bilooyin sanin badan baa soo wareegaya. Kii maalka lahaa Ilaahay maalkiisa waa ka baabi'inaya, kii faqiirkan Ilahay hantiilo ka dhiga. Ma arkino? Waxaad arkaysaa Ilaahay qofkuu doono horumarinaya, qofkuu doono gadaal u dhigayaa. Laa ilaaha illaa anta waa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenu, aatinaa nasiib fi dunyaa, adduunya fiigeeda, xasanatan wanaag nagu si, wa fil aakhiratina xasanatan janno nagu si, waqinaa Ilaahu cadaaba naari, naarka cadaabkiisa naga dhoor. Allaahuma yaa Allahu, Allahayow, innii aniga acuudu bika, adigan ku magan galaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisayaan kaa magan galaaya, wa min cadaabi naari, naarta cadaabkeeda ayaan kaa magan galaaya, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedan kaa magan galaaya, walmamaati, wa min fitnatilmamaati, dhimashada fitnadeeda aan Ilaahayow kaa magan galaaya, wa min fitnati lmasiixi, gaalkii isha masaxnaa fitnadiisaan kaa magan galaaya, masiixoo addajaali oo beenta badan waa. Assalaamu nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato, waraxmatullaahi, Ilaahay raxmadiisan dushiina ha ahaato, barakaatuhu, Ilaahay barakid dushiina ha ahaato. Barakaatuhu waan isku haasta. Wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allahu, alla ifir dhaaf lii aniga ii dhaaf, maa ay ladii ladii ii dhaf qadamtu aniga aan hormarsaday, wamaa ay ladii ladiina ii dhaf akhartu aniga aan gadaal marsaday, wamaa ay ladii ladiina ii dhaaf asrartu aniga aan siraystay, wamaa ay ladii ladiigana ii dhaaf aclantu aniga aan daahirsaday, wamaa ay ladii ladiigana ii dhaaf asraftu aniga aan ku xadgudbay, wamaa ay ladii ladiina ii dhaaf anta adiga Ilaahayow aclama lihii og aad tahay bihi maaga minii aniga xaggiina ka og. Qofku waxaa la arkaa inuu dembi u galaa laga yaabaa, wamaa daalika uusan uunan u arkaynin inuu dembi ku dhacay, maba ogaba. Waxaasna Ilaahu ii dhaaf waay macna ya, waxaasna Ilaahu ii dhaaf waay. Wamaa anta aclamu bihi minii, waxa adiga aad og tahay oo aniga xaggayga aad ka og tahay oo dunuub ah, gafaf ah, Ilaahu ii dhaaf waa ya, Ilaahu ii dhaaf waa. Dembiad ku dhacaysa, dembi kule maba ahaba, kaasna Ilaahu ii dhaaf waa. Anta Ilaahayo almuqadimu allihii horumarinaya ayaa tahay liman shit, wa anta adiga almu'akhiru ayaa tahay allihii gadaal marinaya liman shit. Laa ilaahne mawjuudun ma ahaanin ilaa anta adiga mooyaane. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenu, aatinaa nasiib fi dunyaa, addunya fiigeeda, xasanatan wanaag Ilaahayow nagu sii, caafimaad fiican, nolol fiican Ilaahu nagu sii, wa fil aakhirati, aakhirada fiigeedane, xasanatan janno nasi. Saasaa loo kala saaraya. Waqinaa Ilaahayow cadaabannaari, naarka cadaabkiisa Ilaahow naga dhoor. Allaahuma yaa Allahu, Allahayow, innii aniga acuudu bika, adigan ku magangalaya, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magangalaaya, wa min cadaabi naari, naarka cadaabkiiyaan kaa magangalaaya, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda ayaan kaa magangalaya. Cadaabulqabri ayaa jir, cadaabunaar ayaa jir, Ilaahu naga nabadgeli. Nolosha fitnooyin bay leedahay oo kala duwan. Nolosha intaan nool nahayne fitnadeeda Ilaahayow ayaan kaa magangalayaa. Walmamaati, oo min fitnatilmamaati, dhimashada fitnadeeda ayaan Ilaahow kaa magangalayaa. Waxaa leeyahay qofka markuu dhimanayo shayaadiintoo dhan ay usoo xaadiraysa ayaa leeyahay. Waxayna doonayaan inay tawxiidka ay gefiyaan ayay doonayaan, oo gaalnimo uu ku dhinto, khaatamada inay ka burburiyaan ahaan ay meesha usoo xaadirayaan. Qaarkood ma arkin oo ayagoo markaas sakaraatilmiid oo dhimanayaanoo waa ka baxda, waa ku jirta la leeyahay, hadala qaabdaran kasoo fulay ma arkino. Shayaadiinta markaasine ulaqiniis ay ku dhimanayaan, khaatimo xumo waa ya. Qofku wuxuu dhimanaya asagoo dhahayo labada wiil.
Kii maal qabaa weyn oo kale soo dhahay uu dhimanaya. Shayaadiinta marka ku irqaaminaysa waa ku irqaaminaysa waa. Labada walaale kii maal leh ayaa weyn oo kale iyo waxyaaba la macno ah, ama qofka asagoo heesaya oo kale uu ku dhimanaya, uu ku dhimanaya. Marka fitnada markaasina oo dhimashadan Ilaahayow adankaa magangalayaa. Wa min fitnati lmasiixi, gaalkii isha masaxnaa ilbuunka ahaa, hashi il qabay, fitnadiisa ilo adankaa magangalaya. Masiixu addajaali oo beenta badan waa, ama Masiix ahoo dhulku wareegayo waa, Maka iyo Madiina iyo Qudus uu tegaynin maahane, muddo gaaban gudahooda Masiixu Dajaal caalamka oo dhan lugtuu marinaya. Kaasa fitnadiisa ilo adankaa magangalayaa waa. Waxaaba lagu duceysaaba xilligaas Ilaahay hab i gaarsiina liska yaalo ya. Xilligaas fitna khatara imaanayso, dhibaata fara badan, dad badan dintooda ka hilaawayso. Marka xilligaas Ilaahay haba i gaarsiina lagu duceystaaba. Masiixu Dajaal xilligiisi waa aakhiru zamaankii, waa waqti dhib badan waa. Assalaamu nabadgelya calaykum dushiina ha ahaato, waraxmatullaahi Ilaahay raxmadiisa, wabarakaatuhu dushiina ha ahaato waa. Marka markii la salaamo noqsanaayo, wabarakaatuhu mu lagu daraayaa mise mu lagu daraayo markii la leeyahay, khilaafaa ka jira waa. Oo qof markuu salaada ku jiro, markuu salaada ka baxay inuu yidhahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu inuu ku daro, culimmadu waa isku khilaafaan. Qaarkood waxay leeyihiin wabarakaatuhu lagu dari maayo, qaarna waxay leeyihiin waa lagu daraya. Marka wabarakaatuhu khilaafaa ka jira, balse laakiin assalaamu calaykum waraxmatullah salaada ma loogu baxayo, taa waa la isla ogolyahay. Khilaafku wuxuu ka taagan yahay marka culimmada beenkooda wabarakaatuhu, oo matala qofka hadduu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu uu yidhaahdo oo salaadaha shanta markii la dukanayo. Amaa laakiin salaada markii janaad markii la dukanayo waa lagu dari jiray, waa lagu dari jiray waa. Marka wabarakaatuhu khilaafka noocaasa ka jira waa. Wasala Allahu uu keenay khaatam ahaan ula jeeda kitaabkaa iska dhammaaday. Wasala Allahu Ilaah u naxariiso calaa sayidina anaga sayidkeena Muxamadin ah, wa calaa aalihi sayidka Moxamed aalkiisa dushooda Ilaah u naxariiso, wa saxbihi sayidka saxaabada dushooda Ilaah u naxariiso, wasalam Ilaahay ha nabadgeliyo. Walxamdu maad lilaahi Ilaahay ugu sugnaaday Allahaasoo rabbilcaalamiina caalamiinta barbaariyey waa. Ikhlaas.